Hambalyo gaar ahaan usoo jeedinayaa profesorada qadarinta iyo xurmada badan mudan maantay noo suurtogeliyey in halkan aan dood cilmiyeed lagu galo, oo ay doodaas cilmiyeedka ah oo runta PhD level ah. Marka profesorada qadarintaas iyo xurmada mudan waa u mahad celinayaa. Rectorka jaamacadda waa u mahad celinayaa. Deanka kuliyadda sharciga iyo qaanuunka waa u mahad celinayaa. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha waa u mahad celinayaa. Intaas kadib, runta waxay ahayd fursad wanaagsan maanta meeshaan ka dhacday. Anigana sharaf gaara ay tahay inaan fursaddan kasoo qayb galo. Qofkii koowaad oo PhD cilmi baaris ah keenay oo ka dooday oo ku guuleysatay waa Faadumo Sheekh Cali Axmed. Runta waxay tahay dadaal badan ay muujisay, buug weyn badanoo meeshaan aan u jeedo oo runta ay shaqo badan gelisay ayada iyo qoyskeeda dhan. Runta aadaan ugu hambalyeynayaa dadaalkaas aan la soo koobi karin ay sameeyeen. Jaamacadda Banaadirna maanta sharaf waxa u ah inay qaabisho qofka u horreeyey oo PhD ah oo ay ka qaadatay jaamacadda, jaamacaddana intaas doodeeda cilmi baarisa ku samaysay. Ilahay idinka soo xarjeynaynaa buuggan inuu noqdo buug naafica oo cilmiyo baariso kale laga sii sameeyo, oo runta isbarbardhigga qaanuunka ka jira Suudaan iyo Soomaaliya ka jira markii gabadha la furo xaalkeeda lala xiriiriyo. Marka akhris badan inooga baahnaanaysaa, faham badan inooga baahnaanaysaa. Maxaan fariinoo ka qaadan karnaa in halkaas ka helno weeye? Maxaa naga khaldano gabadheena xuquuqaho ka maqan oo Suudaanta u ogoshahay? Ma ogaa markaa dad kale ogaatida adigu laftigaagu isxisaabi kartaa. Marka aad iyo aad bu waxaan isleeyahay mawduucan ay qaadato waa mawduuc runta aad iyo aad muhiim u ah oo anfici doona maanta sharci yaqaanadeenana anfici doona, ummadda Soomaaliyeedna anfici doona. Intaas kadib waxaan rabaa inaan hortiina ka caddeeyo inaysan Faadumo noqonayn qofka kaliya ee PhD qaadatay, ee ay ku jiraan liis dhan uu noo jiro. Annaguna aan maantay haddaan nahay Jaamacadda Banaadir, kuliyadda dugsiga daraasaadka sare haddaan nahay ama takhasusada haddaan nahay, inaanu sahli doono nidaamka iyo processka loo mari doono in PhD laga qaato jaamacadda. Liiskaasi waa foomamku waa noo diyaar, supervisorada waa noo diyaar, inaanu iclaamino kaliyaha noo haray. Faadumana runta dhiirigelin xaddhaafayna siisay inaanu ku dhaqaaqno. Marka Faaduma, marna waxaan leenahay adiga hambalyo, marna waxaan ku leenahay guuliso, marna waxaan ku leenahay waa mahadsantahay, sababta processka dheer oo aad soo martay oo annagana aan kugu tijaabinay oo aan ku guuleysanay. Dhiirigelintaas aan helayno waxay noqon doontaa dhiirigelin runta aad iyo aad noo anfacda, jaamacadda mustawaheedana kor u qaada. Waxaana rabaa inaanu mar dhow insha Allahu albaabkaas aan furno. Albaabkaas markaan furnana waa arki doonaa sida ay lagu guuleysto. Annaga marka waxaan samayn doonaa mawduucyo waxaan qaadanaynaa lagu yaqaano Banaadir University, oo ah mawduucyo bulshadeena Soomaaliyeed wax u tirahaya. Cilmi baaristeena waa inay noqoto mid dadka anfacaysa oo dadka ku laabanaysa oo bulshada ay wax ka baran karto. Mawduucyo iska aan waxba tar ahayn marna waqtigeena ku lumi mayno. Waxa aan qaadanaynaa waxay noqon doontaa ama qaanuun ha ahaato, ama caafimaad ha ahaato, ama geology ha ahaato, ama administration ha ahaato, wax kastoo ay tahayba dhibaato ka jirta waddanka mid address garaynaysa, aan rajaynayno natiijada ka soo baxday ay noqoto natiijo loo aayo oo dadka dhan annaga iyo waddankaba naanfacdaan rajaynayna.